Ama adag ee waa maxay? Culumta seewa ma lagu baran karaa? Horta sideedaba su-aal qura iska jirta wax weeyaan, dunidu ma af Ingiriisi bay wax ku wada barataa? Idinkaan idi weydiiyey, Jabanisku muxuu wax ku bartaa? Af Jabanis buu ku bartaa. Chinisku muxuu wax ku bartaa? Af Chinese. Hindidu maxay wax ku barataa? Nin waloo dunida jooga, kuwaas waa wadano waaweyn. Norwejigu waa 4 milyan, muxuu wax ku bartaa? Af Norweji. Jarmalku muxuu wax ku bartaa? Af Jarmal. Nin waloo waddan deganiba wuxuu wax ku bartaa maxay? Afkiisa. Taa macnaheed miyaanay noqonaynin af aan cilmi lagu baran karin ma jiro? Saxka ma hade. Nin waliba hadduu khabiir iyo doctor ku soo saaray kiisii, miyaanay macnaheedu ahayn af aan cilmi lagu baran karin ma jiro? Af kasta waa lagu baran karaa, laakiin afku wuxuu ku xiran yahay ciddale iyo se uga shaqayso. Taas waa mid. Markaynu dib ugu soo noqono luqada Carbeed, luqada Carbeed waxay ka mid tahay afafka dunida yaalla dhammaanteedu afka ugu qanisan. Linguisticska dadka bartaa waxaa la tilmaamaya luqada Carbeed waa luqada qura ee leh jumlada iska dhan ama sentenceka iska dhan dhammaantii eray qura inta la jijibiyey wax oo dhan laga samayn karo. Masalan, su-aal baan idin siinaya: luqada Carbeed kii wax dilay iyo kii la dilay iyo qaabkii loo dilay iyo siduu wax u dilay iyo wuxuu ku dilay iyo inta goora uu dilay, wuxoo dhan kelmo waaxida ayaa laga samayn karaa. Daraba masalan ayaad ka samayn kartaa kii garaacay, kii la garaacay, wuxuu ku garaacay, inta goora uu garaacay, xoog inuu garaacay, ayar inuu waxaba darabaha sheegaysa sentenceka oo dhan. Ii sheeg afka Ingiriisi meesha subject iyo object iyo verbku ay kelmadooda noqdaan. Ma jira? Ma jiro. Af Ingiriisi meel uu subject iyo object iyo verbku ay kelmad qura wada noqdaan ma jiro. Macnaheedu markaa maxay tilmaamaysaa? Inay tani marinka tahay, inay ka jilicsanto, inay ka dabacsanto, qofku hadduu barto si fiican uu rogrogi karo. Waa intan Ingiriisiyadaanu Ingiriisiga tenseskiisu waa imisa? Inaad masalan timeka marka la eego imisa? Soo lix maaha ugu yaraan? Faransiiskuna waa lamid. Luqada Carbeed waa saddex keliya: maadiya, mudaaric iyo amar. Iyomaa yar marka yani yaraanta waxay tilmaamaysaa inay ka fududahay. Usuusha dib ugu noqo, waxa la yidhaha rootska afka Ingiriisiga o dhan bay yidhahaan 800 kama badna. Rootku waa yani masaadirta, 800 oo mister kama badna. Waa in laga yaabo luga alcarabiya maxraqa yar ee sharxa, maxaa la yidhahdaa, laamiyatul afcaalka 2000 oo ficil soo arooriya. Yani 2000 oo ficil in la soo arooriyo, kitaab yaroo maxaa la tan leg uu soo arooriyo, luqa Ingiriisiya oo dhanna rootkeedu 800 ka badan waayo, iska waran. Yani maxay tilmaamaysaa tani siday sariga u tahay ama haniga u tahay? Shalayto dunida mar baa luqa Carbeed ninkan ku hadalay la odhan jiray waa mutakhalif. Francis Bacon soo ma taqaaniin? Filosofka Ingiriisiga la tilmaamo, yani cilmigu markii ay Yurub dhexlaysay, wuxuu odhan jiray nimaan af Carabiga ku hadalay cilmi baran maayo odhan jiray. Haddaba nin Ingiriis af Carabi nimaan ku hadalay waa Francis Bacon, ka garanaysa. Yani wuxuu leeyahay siday maanta u yidhahdaan haddaad af Ingiriisiga baranaysa si wanaagsanna cilmiga usoo ururin kari maysid, ayuu wuxuu lahaa af Carabiga haddaanad aqoonin ma soo ururin karaysid ba cilmi. Yani wuxuu tilmaamaya cilmigu dhammaantii inuu ku qoraa luqada Carbeed. Waxaan leenahay luqada Carbeed waa luqa haniya. Intaasoo dhan marka aad ka timaado, waxaa timi Ilaahay baynu addoommauna rabnaana inaynu caabudno. Waa luqadii Ilaahay waxyigiisa u doortay inay kusoo degto. Qofka raba cilmiga dhabtaa markaa inuu garto cilmiga dhabtiisoo kii Ilaahay ka yimi maaha. Qofka raba cilmiga dhabtaa inuu bartaa wuxuu ku qasbay inuu luqa Carbeed barto, waayo waa kalaamullahi wuxuu ku qoraa luqada Carbeed. Marka waxaan odhan karnaa iyadaa ka fudud, ka jilicsan, ka ballaadhan, ka fiican. Laakiin midna waa la tadwiiriyey oo qaabka loo daraaseeyaa la fudaydiyey oo khubara isugu tagtay, oo waa af Ingiriisiga si lagugu fudaydiyo intanoo cajiladood oo yaryar, intanoo buug oo yaryar, conversation yar, dabadda istaago ku wada hadla, macallin loo soo train gareeyey luqada af Ingiriisiga inuu dadka baro, foreign language baa loo soo train gareeyey inuu wax ku dhigi karo, bugaag yararoo kala wada nooca, suurado, waxa yani wax qaabkii lagu bari lahaabaa waxa la isku dayey maxay in la fudaydiyo.
Laakiin maadaama dadkii lahaa iyo inagii muslimkaa luqada carbeed aynu juhdi gelin weynay, waxay weli u joogtaa sidii uga tegay Siibaweys iyo raggii waaweynaa ee luqada tan usuusheeda dejiyey. Weli masaajidda waxaa loogu daraaseeyaa qaabkii qadiimka ahaa. Waa qaab fiican, laakiin waa qaab ilmaha yare bilowga ahi ku adkaan kara hadduu is idhaahdo qaabkan waxu daraasay. Waxaan leenahay luqadu ma adka, laakiin innagaa baylihinay, innagaa fudaydin weyno, si fiican dadka ugu dhigi weyno, meel kasta ku dhigi weynay, innagaa luqa cilmiyeed ka dhigi weynay. Idan waxaan odhan lahaa qofka muslimka ahi kama maarmo inuu barto luqa carbeed. Ta kale hadduu ku dhinac bartana ma mushkila, dhiba ma jirto. Laakiin qof muslim oo rabo inuu Ilaah iyo rasuulkiisa si fiican wax uga fahmaa, waxaa ku qasban inuu si wanaagsan u barto luqa carbeed. Iyadaana 100% ka fudud tan kale ee la macmacaaneeyey, laakiin tan xawaashaan ku badnayn. Ya cilmiga see loo soo celin karaa? Horta wax waliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo sabir. Maanta qofka muslimka raba inuu wax bartaa, wax kasta doona wuu baran karaa, waxaad doonto waad baran kartaa, laakiin dhowr wax baa u baahantay. Kow, dadka inoo haya wasaaradda waxbarashada iyo macaarifta iyo waxa kan manahiju tacliim iyaga waxaan fari lahaa inay dib ugu noqdaan. Waayo manhajkan ku salaysan, manhajka reer galbeedka wuxuu ku salaysay fikrad ah inanku intuu 18 jir ka yar yahay, under age inuu yahay, in la madadaaliya inay asalka tahay. 9-ka sannadood hore wax nafla looma dhigo, cayaar iyo muusig iyo sawir iyo waxa kan iyo waxaasaa loo dhigaa. Saxda sannadood ee secondary ku jira waxoogaa murakasa loo dhigaa, deetana jaamacadda loo diyaariya. Cilmigu horta inuu 12-kan sannadood noqdaa, waxaan anigu rumaysnay 12-kaasi maca jaamacadda in lagaga bixi karo. Waxaa la sheegaya oo dhan 12-kan af Ingiriisiga laynoogu dhigay ilaa iyo secondaryga ku egay, ilaa secondarygaas in maca jaamacad lagaga bixi karo. Laakiin waxay ku salaysan tahay qaabka loo dejiyo manhajka marka koowaad. Idan iyada dadka wasaaratu tacliim haya ama aqoon-yahanada mujtamaca ah, waxaan lahaa nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysan ee carruurta lagu madadaaliyo waa nidaam aan waxtar badan lahayn, ee waxa ka waxtar badan nidaamka tarkiis badan in la qabto. Hadi waaxida. Thani lam, qof kasta oo muslim oo raba inuu wax bartaa wuxuu u baahan yahay laba shay: xaqa inuu barto oo suu Ilaahay u caabudi lahaa ama qof saalixa si uu noqon lahaa, iyo aqoonta kale uu u baahan yahay inuu ku dadaalo. Iyaduna wax weyn maaha haddii manaahiju tacliim iyo mucalimiintu ay fiicnaadaan oo training schoolsku macallinkii loo baahnaa uu soo saaro, manhajkuna uu yahay kii loo baahnaa, muddo aada u yar ayaa mujtamaca Soomaaliyeed wax badan lagaga bedeli karaa, muddo aada u yarna aqoon sare ku gaari karaa. Dunidana revolutionada nooca kan in badan bay ka dhaceen tacliimiga ahi. Ma aha waxaynu inagu bilaabayna, waa wax horena usoo dhacay, horena loo tajribeeyey. Inana haddaynu waddooyinka noocaas maro la mari karo. Laakiin wuxuu maan idin leeyahay uun cilmigu isfaranjiyeyn maaha, adigoo muslimaad wax baran kartaa. Wallahu aclam. Thomas Malthus ninka la yidhaahdo ee taxdiida nasriga ku baaqay taariikhda lagu barta waa kuma? Waxaan ka jeclaan lahaa caalim muslimaad iga weydiiya. Calaa kulli xaal, Thomas Malthus waa wadaadadii Kristanka ka mid ahaa oo Ingiriis ahaa oo cilmiga dhaqaalaha takhasuskiisuna uu ka mid ahaa, aqoonta dhaqaaleed iyo tii Christianityga labadaas isku rumaysnaa, dabeetana qaatay fikrad odhanaysa bini aadamku inuu tiro bato arsaaqda dunida taallaa kuma filla. Si ay arsaaqda dunida taallaa bini aadamka ugu fillaato, dadka ha la yareeyo. Si dadka loo yareeyana, marka koowaad kawaarista iyo balaayooyinka dhacay iyo waxaasi oo dham waa min raxmatillahi buu yidhi, dadka lagu yaryaraynaya, barba arsaaqdoodii lagu leekaysiinaya. Waa fikradiisa waxay ku salaysan tahay. Marka labaadna buu leeyay baabkiisii Kristanka